Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Khamiisa, waa 6da February 2025. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidni illahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Gaza ayaa waxay yihiin warar ka duwan wararkii ka iman jiray, iyadoo inta badan aad 15kii bilood ee ugu dambeeyey aad dheehan jirteen warar ku saabsan Israa'iil ayaa weerartay cirka iyo dhulka iyo badda. Arrinkii arrin soo dhaaf oo waxaa timid arrin kale oo ay si aad ah uga falceliyeen guud ahaanba mujtamaca caalamka, oo ah madaxweynaha iminka la doortay ee la dhaariyey 20kii bisha Janawari ee Maraykanka, Donald J Trump, ayaa waxa uu sheegay isagoo uu la taagan yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu Aqalka Cad ee magaalada Washington in Maraykanku ay doonayaan inay Gaza qaataan oo markaas dadka reer Falastiin gebi ahaanba laga raro dhulka Falastiin oo la geeyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Wakhtigaas maalmo ka hor ayuu wuxuu hore u sheegay in wadamada boqortooyada Jordan iyo waddankaasi Masaarida laga rabo in dadkaasi ay soo dhoweeyaan 2da milyan iyo weliba 300,000 ee reer Gaza, iyadoo Falastiiniyiinta kalena ay yihiin kuwo ku baahsan wadamada ku yaala isla gobolka iyagoo markaa qaxootiya. Trump waxa uu leeyahay markaas dhismo xoogle ayaa ka dhici doona, kadibna dhul barwaaqa ayay noqon doontaa oo loo dalxiis tago, oo ah meel si aad iyo aada caan uga noqota guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Arrimahaasi waxaa ka falceliyay ugu horreyntiiba Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo ku sheegtay arrinka uu ka dhawaajiyey Trump inuu yahay mid aan la qaadan karin, loo qaateenna ah dadka reer Falastiin xaq ay u leeyihiin dhulkooda inay deganaadaan inta ay nool yihiin iyo jiilba jiilka ka dambeeya. Antonio Guterres oo aan isagu hadalka la baqin oo ah xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa uu yidhi dadka reer Falastiin dhib badan ayay muteen wakhtiyo kala duwan, iminka oo ay ahayd in laga soo kabto dhibkii dhacay 15ka bilood maaha in mar kale culays kale la abuuro oo awalba awal bay ahayd dadka markaas la doonayo in laga qaxiyo, taasoo haba yaraatee aan nidaamka ku jirin Qaramada Midoobey iyo axdiyada caalamiga ee la dhigtay. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qolyaha ugu qaabilsan dhinaca xuquuqda baniaadamka ayaa iyaguna ka dhawaajiyey arrimaha noocaasi oo kale ah. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay hogaamiyeyaasha gobolka Bariga Dhexe oo Carbeed u badan, dhammaantoodna waxay sheegeen inay taageersan yihiin dadka reer Falastiin dhulkooda inay joogaan ay baaqi ku ahaadaan, hadalka Trumpna uu yahay hadal dhiillo abuuraya iyo xaalad kale oo deg dega oo aan markaasi loo baahnayn. Haddaba waxaa jira shakhsi isagu si aada ugu farxay oo weliba muujiyey oo ka hadlay oo sheegay oo ah shakhsiga barbar taagnaa markii arrinkan uu ka dhawaajinaya Aqalka Cad maalmo ka hor iyo Talaadadii, waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo weliba markii uu Trump yiri Gaza ayaanu qaadanaynaa, dib baynu u dhisanaynaa haddaynu Maraykan nahay, aad ayuu u dhoola caddeeyey. Laakiin dhoola caddeyntaas siyaabo kala duwan ay u fasireen dadka iyagu wararka marka tabiya iyo kuwa kale ee ka faallooda guud ahaanba siyaasadda dunida mar hore, mar dhexe iyo weliba mar dambe. Waxaa wararku ay sheegayaan in wadamo badan oo adduunkaahi ay arrintan ka hadleen, waxaana ugu dambeeyey waddanka Maleeshiya oo xukuumadda waddankaasi wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay sheegtay hadalkaasi waa hadal loo qaateen oo aan loo baahnayn, aan la maqli karin, dhegahana aan la maqashii karin. Waxaana ay sheegeen hadday yihiin reer Maleeshiya inay taageersan yihiin shacabka reer Falastiin iyo weliba Xamaas halganka ay ku jiraan, ayna tahay inay waddankooda markaasi ay baaqi ku ahaadaan. Waxaa kaloo iyaguna hadlay dadka reer Falastiin ee kusoo laabanaya maalinba maalinta ka dambaysa dhinaca Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, oo iyagoo dhib culus iyo hawo qaboobay ay jirto, islamarkaasina qaarkood ay sheegeen iyagoo weliba warbaahinta aan haysan iyo taleefanada casriga ah in haddana markay warka dhiilada xambaarsan ay maqleen ee ka yimid Trump ay aada uga xumaadeen, aadna uga falceliyeen, oo ay sheegeen si kasta oo la isugu dayo iyo wax kastoona laku akhriyaba marba ka tegi mayno, waxaynu ku dhimanaynaa sidii horeba dadkeenna ugu dhinteen dhulkeenna iyo Gaza iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa ka hadlay dhinaca Republicanka iyo weliba dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, oo qaarkood weliba Dimuqraadigu ay si aada uga hadleen arrinkan inuu yahay arrin aan loo baahnayn, maantana aan loo joogin, iyadoo nabad la dabaalay lana doonayo nabadda Gaza iyo Israa'iil iyo Xamaas in lasii wado oo lasii horumariyo. Waxaa kale oo hadlay rag ka tirsan isla Kongareeska ee Republicanka oo sheegay kharash lagu bixiyo Gaza inaan maanta loo joogin, oo ay tahay haddii lacag la bixinayo America inay bixiso ku bixiso dhulkii ay daadadku qaadeen iyo weliba dhulkii markaas ay gubashadu ay ka dhacday oo dadkii Maraykanka lafaantooda ay baahi gaara markaas ay qabaan. Laakiin dad kale oo si aada wax u dararsa, meel dhow iyo meel fogna wax ka fiiriya, waxay yidhaahdeen markii Donald J Trump ololaha doorashada uu gelayay wuxuu yidhi "America first", marka hore America, taas oo uu dadka ka gadaya Amerikaanka wax walba iyagu inay mudan yihiin marka koobaad. Laakiin waxaa la yidhi oo arrintan ku jirta faallada, waxa uu siyaasaddii arrimaha dibadda ku daray arrimaha dhismayaasha iyo horumarinta.
Taasoo markaa la yidhi haddii uu Qaza ka dhawaajiyey isagoo real estate amaba dadka dhulka dhisa iyo guryaha gada ah, inuu doonayo in uu markaa ganacsigiisa ama businesskiisa uu u raadiyo in dhaqaalo badani uu soo galo oo malaha uu ku filaa waayey kii gudaha, taasoo loo fasiranayo Qaza sheegsheegisteedu inay tahay inuu Trump lacag badan uu ka sameeyo. Hadallo badan ayaa issoo taraya guud ahaan dalka Maraykanka gudihiisa xagga siyaasadda iyo dadka kale caadiga ah iyo wadamada dunida, iyadoo la eegayo bal maalmaha soo socda arrinkan uu ka dhawaajiyey Trump oo ah Qaza ayaan qaadanaynaa meesha uu saldhigo la arki doono. Wararkaa ka imanaya magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga waxay shaaca ka qaadeen inay halkaa ku kulmeen madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan iyo hogaamiyaha ama madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalka Suuriya Axmed Al Sharac. Kulankaasi waxa uu ahaa mid looga hadlay guud ahaanba xiriirka iyo derisnimada u dhexaysa Turkiga iyo Syriya. Madaxweyne Erdogan waxa uu ballan qaaday Axmed Al Sharac iyo reer Syriya intii karaankooda inay dhismaha dalka ka qayb qaadan doonaan siyaabo kala duwan xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey Erdogan arrinta isaga wadnihiisa ku taagneyd muddaba oo ah Kurdiyiinta iyagu hubaysan ee ka dagaalama dhinaca waqooyiga dalka Suuriya oo iyagu magacyo kala duwan leh, oo uu sheegay Axmed Al-Sharacna uu sheegay in tallaabo adag laga qaato dadkaasi, wixii ciidan noqonayaan ay ciidan noqdaan, wixii kalena meesha laga saaro si aan loo arkin dad iyagu mucaarada oo Kurdisha oo hubaysan. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii Erdogan uu ka dhawaajiyey isagoo Ankara jooga nimankan hubaysan ee Kurdishka ee jooga waqooyiga Syriya waa inay hubka dhigaan, hadday dhigi waayaan ayagii hubkaba dhulka ayaa lala rogaya ama dhulka ayaa hoostiisa la gelinaya, taasoo loo fasirtay cudud military inuu adeegsanayo. Dhowr jeer ayay Turkigu weerareen xagga cirka marka la fiiriyo Kurdiyiinta degan dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca dalka Suuriya. Laakiin iminka waxay u muuqataa Axmed Al-Sharac oo ah raggii iyagu 8-dii bishii Disembar xukunka ka tuuray Bashaar Al Asad inay wax badan isla qaban karaan marka la fiiriyo dowladda Turkiga. Axmed Al-Sharac waa safarkiisii 20 iyo intii 8-dii bisha Disembar ee jagada uu qabtay iyo weliba intii loo magacaabay madaxweyne ku-meel gaara. Safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaa uu hogaamiyeyaasha boqortooyada uu arkay ayna ka wada hadleen qaabka iyo sida wax loo maareyn karo iyo Syria sida loo caawini karo, isagoo Axmed Al-Sharac ka mahad celiyey ballanqaadyada iyo isgarabtaagga boqortooyada Sacuudiga ee dalka Suuriya. Kulankiisii labaad iyo safarkiisii labaadna waxa uu ahaa waddanka Turkiga oo labada dalba ay u arkaan reer Syria inay muhiim ay u yihiin maalinka maanta ah. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegayaan iyadoo qolyaha M23 iyo qolyaha kale dowladuba ay xabad joojin ku dhawaaqeen maalmo ka hor, in haddana culays xoog leh uu jiro oo soo kordhay oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dhawaajisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xabsi ayaa jira ku yaala dhinaca Goma oo lagu magacaabo Munzenze. Xabsigaasi ayaa la jebiyey markii M23 maalmo ka hor ay galeen, taasoo ay soo baxsadeen raggii iyo dumarkii muddaba ku xiraa ee sanooyinka kala duwan. Laakiinse dhib ayaa dhacay intii xabsiga lagu jiray, oo dhibkaasi muxuu noqday? Sida ay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka dhawaajinayso, ragga xirxiraa ee xabsiga ku jiray oo awalba dembiilayaal ahaa ayaa kufsaday dumarkii iyagoo xabsiga ku jiray. Taasina waxay keentay markay kufsadeen inay dab qabadsiiyaan oo ay gubaan. Ilaa iyo 100 ka badan dumara ayaa la kufsaday xabsiga dhexdiisa oo markaa la gubay. Laakiin warbixin dambe oo kasoo baxday Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxa ay sheegtay 166 ilaa 167 dumara in la kufsaday kadibna la gubay, maadaama meeshaas nidaam darra ay ka dhacday oo awalba ay xabsi ahayd oo dadka ku jirana ay dembiye kala duwan ay galeen. Wararku waxay sheegayaan Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa dad aad iyo aad u fara badan inay geeriyoodeen marka la fiiriyo dhibka ka socday dhinaca bariga iyo Gooma iyo magaalooyinka kale ee dagaaladu ay ka dhaceen, dad aad u fara badanina ay markaa barakaceen. Sanadkan oo keliya oo bishii labaad lagu jiro ayay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegtay ilaa 400,000 iyo dheeraad inay ka barakaceen dhulkii ay joogeen, taasoo ah markii culayska xooggale ay yimaadeen, iyadoo la sheego raggan M23 ee ay Ruwaanda taageertahay inay yihiin kuwa fadqalalaha iyo dhibka wada tan iyo 2011, ayagoo qiil ka dhigtay inay raadinayaan xuquuqda ay leeyihiin qolyaha Tutsiga ee laga tira badan yahay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhinaca bariga Congo waa dhul aada u barwaaqo ah oo laga helo waxyaabaha laga sameeyo mobilada casriga ah, smartphoneska la yidhaahdo, gawaaridan electric carska la yidhaah, iyo guud ahaanba waxyaabaha badan ee teknolojiyada loo adeegsado. Taasaana keentay suuqa madow in lagu iibiyo oo adduunka oo dhan, ilaa Latin America, ilaa Yurub, ilaa waqooyiga marka la fiiriyo dhinaca Asia iyo meelo badan iyo Carabtaba laga yimaado oo si tuuganimo ah looga qaato, iyadoo raggan mucaaradka ee kala duwan la siiyo lacag kadibna arrintaa la daldasho. Dadkii ugu dambeeyey ee la qabtay iyadoo lacag ay wadaan iyo guud ahaanba dahab waa qolyo u dhashay dalka China oo gacanta lagu dhigay oo markaasi wakhtiyo kala duwan iyaga la xiray.
Lama oga xaaladda dhinaca bariga iyo Goma siday ku dambeyn doonto, iyadoo maalinta berriya oo Jimcana loo ballansan yahay waddanka Tanzania inay isugu yimaadaan hogaamiyeyaasha Ruwanda iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo qaaradda Africa xubno ka tirsan ay guddi u saareen sidii loo furdaamin lahaa dhibka xooggale ee jira, iyadoo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo hogaamiyaashoodu ay qabaan raggan M23 in ay dabada ka riixayaan oo ay taageeraan weliba askari ee la socota reer Ruwanda. Laakiin Paul Kagame, madaxweynaha waddanka Ruwanda, iyo raggiisuba waxay sheegeen wax shaqaa haba yaraatee inaanay ku lahayn. Wixii warar ee kusoo kordha kulanka Tanzania iyo maalinta berriya, biidnillahi kariim, wararkayaga dambe. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Argentiin iyo Buenos Aires waxay shaaca ka qaadeen in waddanka Argentiin madaxweynahooda oo lagu magacaabay Javier Milei uu sheegay in Argentiin ay ka bixi doonto xubinnimada oo ay dib u laaban doonto laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan xagga caafimaadka ee WHO. Madaxweyne Milei iyo raggiisa reer Argentiin waxay qiil ka dhigeen xiriir xuma inay jirto tan iyo intii cudurka coronaviruska uu jiray, oo ay u arkaan in wax badan la meermeeriyey oo ay u baahnaayeen hadday yihiin reer Argentiin. Laakiinse warar dambe ayaa sheegaya Javier Milei inuu xiriir fiican la leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo isaguna maalmo ka hor sheegay muddo sanada in laga sii shaqaynayo sidii looga bixi lahaa WHO, oo ah laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan caafimaadka, iyadoo kalkiisii horeba ay isqoomeen, laakiin xiriirka uu dib u soo celiyey madaxweyne Joe Biden oo isaga bedelay. Iminka Argentiin waxa ay leedahay, maadaama culayskaasi uu jiray, danaheenna ayaan fiirsanaynaa, xorriyaddeenaan ka shaqaynaynaa, sidaa darteed WHO iyo weliba heshiisyo kale oo caalamiya waa ka bixi doonaa. Sidaas awgeed ayaa Javier Milei waxa uu u arkaa in haba yaraatee xibinimada WHO iyo Argentiin wax faa'iidaahi aanay ku jirinin. Waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey Milei oo isagu taga ama qaabila madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump tan iyo intii la dhaariyey 20-kii Janawari. Waa isku siyaasad marka la fiiriyo qolyahaas xagga Argentiin iyo weliba ee marka la fiiriyo xagga Maraykanka iyo weliba dhinaca Israa'iil, arrimo badan oo horena u dhacay, iminkana socda saddexda waddanba. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio uu shaaca ka qaaday inaanu ka qaybgeli doono shirka dalalka lagu magacaabo G20, oo ah wadamada jeebka buuran iyo kuwa suuqyadooda ay waaweyn yihiin, oo sanad kasta lagu qabto meel ka mid ah wadamada xubnaha ka ah. Sanadka lasoo dhaafay iminka dhammaanayay waxaa isagu hogaaminayay madaxweynaha waddankaasi Brazil ee Lula da Silva, laakiin iminka madaxtinimada tan iyo bisha November ee soo socota ee sanadkan waxaa hayn doona madaxweynaha waddanka South Africa Ramaphosa, iyadoo kulanka ee G20 wasiiradooda arrimaha dibadda la qorsheynayo inuu ka dhaco bishan aynu ku jirna ee February 20-keedii 21-keeda magaalada Johannesburg. Laakiin Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka, wuxuu yidhi meel America laga necab yahay anigu tegi maayo, kharashna ku bixi maayo. Laakiin waxaa loo fasirtay isqoomidda ay isqoomeen marka la fiiriyo Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey, oo Donald J Trump uu sheegay in dhul badan la boobayo, dad gaara iska leeyihiin South Africa, Maraykankuna taa beddelkeeda uu ka joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray dalka South Africa, in arrinta ay ka weyn tahay sida ay qabaan hogaamiyaasha South Africa iyo dalalka kale u dhundaloola xiriirka u dhexeeya South Africa iyo weliba America. Waa dhibsan karaa baa la yidhi Donald J Trump dhulkaas uu ku sheegay in la boobayo, laakiin ay difaaceen nidaamkiisa iyo maamulkiisa dowladda South Africa. Laakiin waxaa la yidhi waxa uu ka xun yahay Donald J Trump marka la fiiriyo sida Israa'iilba uga xumaatay dacwadda loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ku saabsan xasuuqa ay Israa'iil ka waday dhinaca Gaza, oo aanay jeclaysan Amerikaanku dacwaddaas ay bilowday South Africa iyo dalalka kale ee ku biiray. Laakiinse xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu yidhi lacagta laga qaado dadka canshuurta bixiya ee Maraykanka in lagu qarash gareeyo dal America laga necab yahay suurtagal maaha, anna inaan taga maaha. Laakiin wuxuu u arkay inuu culays badan iyo mudaharaad xoog leh uu la kulmi doono hadduu matalo Maraykanka, hadduuba cagta dhigo waddankaasi South Africa. Laakiin dalalka kale ee G20 oo ah 19 waddan iyo wadamada reer Yurub dhammaantood waxa ay ka qaybgelayaan shirkaasi sidii awalba ay uga qaybgeli jireen, iyadoo laga hadlayo guud ahaanba dhaqaalaha dalalka dunida sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen, adduunkana dhaqaalihiisa markaas loo horumarin lahaa. Daawadayaal, waxaad dhahaateen wararkii telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa waxa uu idin leeyahay isma dhaafin kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.